Cumri inaanay shareeca adduunka dib dambe uga talin intii iyagu nool yihiin taagan yihiin. Limaada? Lianna shareecadu qaab kasta oo gumaysi iyo addoonsi iyo tacaddi iyo dulmi ah oo ay aadamaha kale u dhibaan ama u hagardaameeyaan ama xataa shacabkooda ay ugu gumaystaan ribo iyo xorriyad beena iyo inay afkaaro qomuludmiyo balaayaa ku dhex faafinayaan ayay shareecadu ka hor imanaysaa. Sidaa awgeed shareecadu danahoodo dhan bay burinaysaa. Reer galbeed ballankaasuu qaaday waaye. Dagaalkii caalamul islaami iyo reer galbeedka dhexeeyey reer galbeed baa ku adkaaday. Waa tii layna wada gumaystay dhammaantiin. Markii laynaga baxayay nusqarni ka hor, qaab dhismeed dowladeed oo reer galbeedaysan baa laynoo sameeyey. Qaab dhismeedka dhibaata kama taagna. Waddanku inuu presidential yahay iyo inuu ra'iisul wasaaruhu taliyo iyo boqor inuu yahay, tani isras maaha. Israsku waa ismaamulkii in shareecadii la isku maamulo ama nidaamkiina siyaasadeed inuu diinteena ku baskaraysnaado. Reer galbeed markuu taa ballan qaaday, waddamada islaamka uu ku kala saameyn badan yahay. Waddamada islaamka uu ku kala saameyn badan yahay. Waddan waa waddan aan burburin ee dhisan, laakiin ideolojiyad ahaan iyo fikrad ahaan ula dagaalamo. Carabta badigooda, Turkiga nimankaan ugaan joogo. Waddanna waa waddan burburay isagu gacanta ku hayaba. Innagu ka Soomaaliya waxaanu ku jirnaa waddamada ay burburiyeen ay gacanta iyagu ku hayaan. Halkaa marka la taagan yahay, inta inay reer galbeed waddankeena joogo, inay shareeca shaqaysa waa habeenkii xalay hayo tegi. Wuxuu isagu meesha u jooga adigana dantaada uma joogo, waddankaagana dantiisa uma joogo. Isagu wuxuu meesha u joogaa waa wax isirkaagii soomaalinimo kugu xidhaya iyo wax diintaada islaamka kugu xidhaya inaadan xidhiidh la yeelanin ayuu ninkani doonaya. Kadibna waa halkaa macdanahaagii waxaaga ku gurto, adigana wadanihiisa addoonkaaga iga dhigo. Halkaa dhig marka. Innagu haddaynu muslimiin nahay, intaynii waxgaradkayd iyo culimadeennii iyo dhalintii diintii inoo baraysay dhammaan waxaynu ku baaqaynaa oo aynu dadkii ugu yeedhaynaa in shareecadii laysku xukuma inay waajib tahay. Waana waajib. Qofka diiday in shareecada laysku xukumaana, haddii aanay kastarra ka ahayn ama fahandarra aanay ka ahayn ama cudurdaar kale aanu lahayn uu u badheedhay, waa qof gaala, oo taasna waa biitifaaq almuslimiin. Halkaa markaynu taaganay markaa shareecadii ma waxaynu ka
Si Soomaaliyaba ay caalamka ula tacaamusho kale waa inbaa waysan ahayn in labada dowladood la mideeyo oo isku hal dowlad laga dhigo. Ciddii madaxweyne ka noqonaysa ka noqoto, ciddii magaalada caasimada oo noqonaysana ha noqoto, amba Muqdisho ha noqoto, amba waxa Hargeysa ha noqoto, caasim tii noqonaysa ha noqoto. Nidaamka dowladnimada noocii laga dhigi karaya laga dhigo, ama mid federaal laga dhigo, ama waxa weeye mid jamhuuriya laga dhigo, ama nidaam boqortooye waa laga dhigay, nidaamka laga dhigi karaya laga dhigo. Maamul goboleedyada meesha waddanka Soomaaliya ka jirana laga saaro meesha. Kaasi waa fikirkeyga koowaad. Fikirkeyga labaad ayaan ku dari lahaa fikirkaas waxa weeyaan, saaxiibayaal, in runtii waxa weeyaan saa uu Aadan saashaday waa yacni nin quudkaaga haya ama cuntada haya, go'aamada masiirkaana uu haya. In aan ka baxno sidii magaranaysaa dee quudkaas waxa weeyaan dee meesha laga saari yani dalka dibadiisa lagu imanaya, in aan qaab siyaasiyeysan waxa weeyaan aan lagu saarno. Marnaba ma fiicnaa in la dagaalamo, waxa weeyaan la badboodo, in aan qaab siyaasadeed oo waxa weeyaan dee aan uga bixi karno aan uga baxno oo waxa weeyaan yani raggan maanta chapter 7 ku maamulaya ee Mareykanka jooga amba Mareykanka xukuma amba waxa weeyaan Yurub jooga, amba Ingiriis ha noqoto, amba Germany ha noqoto, amba waxa weeyaan Talyaani ha noqde, in yani nagama aqli badna, nagamana waxa weeyaan dee xiniy. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa isqayb dhammaantiin akhyaarta meelkasaga daawadaysaan ee xilkteed ama saan kusoo dhawaan muuqaalkiina subaxnimo. Runtii duhurada meelahaas way soo geli doonaa, balse hadda xilkan daawan in duubay muuqaalku waa subax weeyaan, moobarqa weeyaan. In badan boo kala maqnay saaxiibayaal asxaabteeda YouTube-ka oo waxa weeyaan muddo ilaa 12 cisho ah ayaan kala maqnay saaxiibayaal. Intaasna waan iga raaligelinaya dhammaantiinba, anoo runtii ka xun maqnaanshaha aan iga maqnaa intaasoo dhan. Marka laga yimaado intaas saaxiibayaal, maanta waxaan doonaya muuqaal yar oo uu xalay toba soo dhigay Aadan Sahan inaan reaction yar ka bixiyo oo aan garanaysaye falcelin yara ka sameeyo. Muuqaalku waa kane, hal mar ila daawada saaxiibayaal.
Asalaamu calaykum raxmatullah. Meel maadiradayow, bartan TikToka markaan imaadiya baraha bulshada hada jeer waxaan imaada anigoo isle macluumaad inuun dadku ay wax ka faa'iidayaan.
Ada miisaankaaga xasanaadka aakhira lagugu daro, ummadaada la wadaag. Maanta laakiin waxaan doonaya anigu inaan idinka wax idinka barto. Wallahi gaftu baad moodeysaan, wallahi gaftu baad moodeysaan. Inaan wax idinka bartaan maanta doonaya, inaad wax ifahansiisaan baan doonaya. Maanaa waalan mise Cadan baa laga heesaya? Si aad mawduuca i fahansiisaan, ila jooga ilaa iyo intan mawduuca bitafsiil u kala dhigdhigayo. Su'aalaha idin weydiinayana maaha inaan idinku challenge garaynayay, jawaab baan u baahanahay aan ku qanco oo caqligayga wareer baa ku yiri jara waan malaynayaa. Ama dee maad reer haddaad idinka saxsan inaad tahdaa warda waad naga saxsantaa. Haddii aad iga saxsantiin aad ii sheegtaan sida saxda aynu wada raacne. Muran inaga saar iminka halkaa xidh. Ilaahay subxana watacaala dad muslimiina buu naga dhigay, diin buu inoo soo dejiyey. Diintaa markuu inoo soo dejiyey wuxuu leeyahay: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Diintiinana waa idin dhammaystiray, islaamka oo quran ayuunba ayaanan raali idinkaga ahay oo diin idiin ah. Taa macnaheedu waxa weeyaan markaynu muslimiin noqonnay, istaslamnaa lilah, ilahay baynu subxaana watacaala isu dhiibnay, ilahay baynu isu dhiibnay samcan wa taacan. Halkaa marka la marayo islaam waxna laga tegayo, waxna la qaadanayo, waxna laga boodayo, waxna ma jiro. Islaam waa islaam. Mar haddaad istislaam lilah samaysay, ilaahay baad isu dhiibtay, jaanis kale ma jiro, kaadh kaloo la xoqdaa ma jirto, meelo angala laga baxbaxaa ma jirto. Waad isdhiibtay, ilaahay baad addoon u tahay. Wejigaagii jirkaaga ugu karaamada badnaa baad dhulka dhigaysaa, ilahay dhulka u dhigaysaa. Sidaasi lamida dhammaan axkaamta uu ilaahay subxana watacaala kuu jidayey waa inay ku qabataa. Dhammaan axkaamta iyo nidaamka uu ilaahay subxana watacaala dejiyey waa inay ku qabataa. Hal xukunoo xukunada islaamka ka mid ah haddaad ka bowdo amaad buriso, muslimati biijmaaci almuslimiin. Intaa waa isla garan. Sheeke markaa calmaaniyad iyo maya islaamku meelaha masaajidka iska joogjoogo, inagu waxaynu isku maamulana intuun meel fadhiisano aynu qorana iyo halkaa iyada inaga dhig. Markaa islaamkeena inoo keen. Maalinkii khilaafa alislaamiya ay burburtay, cusmaaniyadda ay burburtay 1924-kii, 100 iyo sanad ka hor, caalamka waxaa ka dhacay waxa la yihahdaa tacdiil ashariica alislaamiya, in shareecadii islaamka ee khilaafadaas ay ku talinaysay, adduunka ka talinaysay, ummadda muslimiinta nidaamkoodii siyaasadeed ay isku maamulayeen ahaa, in la xanibo, la banado, tacdiil lagu sameeyo, la falaagiyo ama la kharaabiyo, la falaagiyo ama la kharaabiyo, saaxadda laga saaro. Reer galbeedna waxay axdi iyo ballan ku qaadeen, hadalka u fiirso, waxay axdi iyo ballan ku qaadeen abatal cumri inaanay shareeca adduunka dib dambe uga talin intii iyagu nool yihiin taagan yihiin. Limaada? Lianna shareecadu qaab kasta oo gumaysi iyo addoonsi iyo tacaddi iyo dulmi ah oo ay aadamaha kale u dhibaan ama u hagardaameeyaan ama xataa shacabkooda ay ugu gumaystaan ribo iyo xorriyad beena iyo inay afkaaro qoomuluudmiyo balaayaa ku dhex faafinayaan, ayay shareecadu ka hor imanaysaa. Sidaa awgeed shareecadu danahoodo dhan bay burinaysaa. Reer galbeed ballankaasuu qaaday. Waaye dagaalkii caalamul islaami iyo reer galbeedka dhexeeyey, reer galbeed baa ku adkaaday. Waa tii layna wada gumaystay dhammaantiin. Markii laynaga baxayay nusqarni ka hor, qaab dhismeed dowladeed oo reer galbeedaysan baa laynoo sameeyey. Qaab dhismeedka dhibaata kama taagna, waddanku inuu presidential yahay iyo inuu ra'iisul wasaaruhu taliyo iyo boqor inuu yahay, tani isras maaha. Israsku waa ismaamulkii in shareecadii la isku maamulo ama nidaamkiina siyaasadeed inuu diinteena ku baskaraysnaado. Reer galbeed markuu taa ballan qaaday, waddamada islaamka uu ku kala saameyn badan yahay, waddamada islaamka uu ku kala saameyn badan yahay. Waddan waa waddan aan burburin ee dhisan, laakiin ideolojiyad ahaan iyo fikrad ahaan ula dagaalamo, carabta badigooda, Turkiga nimankaan joogo. Waddanna waa waddan burburay isagu gacanta ku hayaba. Innagu ka Soomaaliya waxaanu ku jirnaa waddamada ay burburiyeen ay gacanta iyagu ku hayaan. Halkaa marka la taagan yahay, inta inay reer galbeed waddankeena joogo inay shareeca shaqaysa waa habeenkii xalay hayo tegi. Wuxuu isagu meesha u jooga adigana dantaada uma joogo, waddankaagana dantiisa uma joogo. Isagu wuxuu meesha u joogaa waa wax isirkaagii soomaalinimo kugu xidhaya iyo wax diintaada islaamka kugu xidhaya. Inaadan xidhiidh la yeelanin ayuu ninkani doonaya. Kadibna waa halkaa macdanahaagii waxaaga ku gurto, adigana wadanihiisa addoonkaaga iga dhigo. Halkaa dhig. Marka innagu haddaynu muslimiin nahay, intaynii waxgaradkaad iyo culimadeennii iyo dhalintii diintii inoo barnaysay dhammaan waxaynu ku baaqaynaa oo aynu dadkii ugu yeedhaynaa in shareecadii laysku xukuma inay waajib tahay. Waana waajib. Qofka diiday in shareecada laysku xukumaana, haddii aanay kastarra ka ahayn ama fahandarra aanay ka ahayn ama cudurdaar kale aanu lahayn uu u badheedhay, waa qof gaala, oo taasna waa biitifaaq almuslimiin. Halkaa markaynu taaganay markaa shareecadii ma waxaanu ka dhignaa keliya fikrad aynu aaminsannahay inay waajib tahay in laysku xukumo oo laakiin bilaa dhaqangelina, mise waynu dhaqangelinaa? Ma waxaynu nahnaa hebel waa maamisada shareecada laysku xukumo? Maya. Hadduu ma yidhahdo gaal baa tahay, waa kan waan kula doodnaa shareecadu wax may ku wanaagsan tahay. Markuu qofkii nala aqbali yidhahdo waaya haddaba waan isxukumaynaa, shareecada isku xukumnaya, sidee baynu shareecadii u dhaqangelinaa? Dhaqangelin marka la yimaado dadka badigooda way ka gabadaan. Dhaqangelin marka la yimaado dadka badigooda way ka gabadaan, liidkay raacaan. Dhaqangelintu waa meesha lagu kala baydhay, muslimiin ku kala baydhay. Fikradda layskuma hayo.
Calmaaniyiinta halkaa inaga dhig. Inagu haddaynu muslimiin nahay, aadna wada aaminsantay, anna wada aaminsanay, shareecada in laisku xukumaa waa waajib biaayaati alqur'aan, waman lam yaxkum bima anzala Allah, aayad qur'aan cad baa taala. Haddaba waaye, ma dhaqan gelinaa mise waxaanu ka dhignaa fikrad khayaalkeenna ku nool, fikrad garaadkeenna ku dhex nool? Haddii aad leedahay aan fikrad garaadkeenna ku nool ka dhigno, dee maxaynu dadka u wareerinayna oo mashquulinaynahay? Waa waajib iyo ma waajib maayo waxaanaynu uga sheekeynaa, maynu iska bedelo, dadku ha iska noolaadaan. Haddii aanu doonno shareecada inaynu u hiilino oo sida saxdaana ay tahay oo la leeyahay mee shareecadii waa in la dhaqangeliyaa, dhaqangelintii markan keen. Shareecada dhaqangelinteedii miyay culus tahay mise way fududahay? Haddii aad ku doodayso shareecada dhaqangelinteeda way fududahay, hal habeena maxay culimmadeenna iyo madaxdeennu intay u shiraan? Ilaa shareecadeenna Xasan iyo Deni iyo Mustafa Cagjar iyo ma hortaagneen iyo Cirra ma hortaagneen. Hal habeena maxay madaxdii iyo culimmadu intay u shiraan ayuu odhan waayeen, niyow, waddanka saacada laga bilaabo shareecada lagu maamulaya? Culimmadeenni way joogaan. Ma Sheekh Mustafa baynu uga aqoon badannahay diinta iyo dalka? Ma Dirir baynu uga aqoon badannahay? Ma Shibliya Xasani baynu uga aqoon badannahay, raggaa waaweynkii Umaliyo? Maya, Cabdikariin Xasan Xooshiyo. Haddii ay sahlan tahay oo basiid ay tahay in la yidhahdo war shareecadan aan isku xukunno, sida loo yasiraya ay u yasiran tahay, habeen culimmadeenni iyo madaxdeennu intay shiraan maxay u odhan waayeen waddanku saacadan laga bilaabo shareeca lagu xukumaya? Ila shacabkeen oo dhan diyaar bay u yihiin. Maadaama arrintaasi dhicin, waxaa halkaa iiga soo baxday aniga mooja adigana inay kaaga soo baxaysee, waxaa jira caqabado hortaagan shareecadii inaynu isku xukunno. Caqabadaha hortaagan maxaa ka mida marka? Caqabadaha hortaagan waxaa ka mida in deyn laynagu leeyaho lagu haya gacmaaynu ka xidhannahay. Xasan Sheekhna aan waxba samayn karin, Cirana aan waxba samayn karin, Denna aan waxba samayn karin. Madaxdeena marka la sheegay waxa waa basaasiin reer galbeed u adeegaya. Basaasiin reer galbeed u adeegaya maaha, waa rag lagu haya gacmaha ka xidhan oo waddankoodii burbursan yahay. Waxaa la yidhahdaa qaacidaa jirta tirahda: man laa yamlik quuta laa yamlik qaraara. Qofka aan quudkiisa iyo wuxuu cunaya jidinka marinaya isagu la soo bixinay gacanta ku haysana aan isagu maamulani, go'aankiisana isagu gacanta kuma haystee waa loo talinaya. Qofka hal doolar kaa bixiya ama qofka ku biiliya, noloshaadii go'aamadaada saameyn buu ku yeelanaya. Waddankeenu maanta waa adduunka waa looga dawaraa. Ishaynteenu Somaliland iyo Soomaaliya halkan noo dhig, si Soomaalisan noo hadallo. Magaceenu maanta dawarsi baa ku lamaan iyo deeqbixiyayaal iyo dowladowna caawiye. Dhaqaale ma haysano, deyn baa laynagu leeyay. Maalin dhawad 5 bilyan baa laynaga cafiyey. Waanu ku idhi hadalka iminkana waanu ku celinayaa, lacagtaas waxaa lagu doorsaday wax u qalma 5 bilyan ama ka badan, laakiin hadda aniguna ma garanayo, inagana badigeenu garanayna, taariikhdaa sheegi doonta. Ciidamo Kristana oo saliibiyena baa waddankeennii maanta dhex fadhiya oo ka dhex talinaya oo amnigeena sugaya. Marba islaama laynoo soo diray askara, diyaarado daronis baasaa waddankeena u dul heegeynaya oo maalin walba la duqeeyaa dadkeenii maatada ahaa iyo waxaan o dhan la duqeeya. Nidaamkiini dowladnimo nidaam power le ma aha. Bibasaada si kooban oo kale aan kugu sheego, xor uma nihin waddankeena. Inta aynaan waddankeenna xor u ahayna, waxaynu isku xukmi lahayn iyo sidaynu isku xukmi lahayn xor u noqon mayno. Ilma adeeryaalow, gar waa loo wada islaam dee. Mar haddiinaan waddankeenna xor u ahayn oo inagu xorriyadeenna iyo karsideenna iyo karaankeenna aynaan ku maamulanaynin oo arrinkiisa iyo adduunkiisaba aynaan inagu mas'uul ka ahayn ee gacanta laynagula jiro, chapter 7 laynagu maamulayo oo adduunka failed state laynoo diiwaangeliyey, macnaheedu waxa weeyaan shareeca inaynu isku xukunno caqabadahan baa hortaagan. Ninkii reer galbeed wuxuu la dagaalamayay ugu wanaagay khilaaf alislaamiya inaanay soo noqonayo shareeca alislaamiya ayaa chapter 7 nagu maamulayo Xalana dhex fadhiya. Halkaa markii la taagay intaanu isla garannay ilaa iyo caqabadahaasi ay meesha ka baxaan, shareecadii ma dhaqangelin karno. Haddii la hayo qaab kale oo loo dhaqangeliyo iyadoo caqabadahaasi ay jiraan, dee inaadeer inoo sheega, maxaynu la wareersannahay? War sidan iyo sidan baynu u dhaqangelinaynaa ha la yidhaahdo, waan raacaynaa. Laakiin inta caqabadahan ay meesha yaallaan shareecadii ma dhaqangelin karno. Ninkani caqabadahan wuxuu inoogu xidhxidhay bayska koobaad weyne shareeca islaam wax la yidhahdaanay waddankeena ka shaqayn. Waa qodobka koobaad ee uu ninkani doonaye uu lugaha iyo gacmaha inooga xidhay. Bartaan waxay inooga soo baxayso caqliga saliimka inoo sheegaya inay muhuraan tahay caqabadahan inaynu meesha ka saarno. Caqabadahan laba qaab baa meesha looga saari karaa fikradeyda aniga. Qaab saddexaad haddaad adigu inoo hayso fariid fadal. Anigu intaan garanaya laba qaab baa lagaga saari karaa. Qaab waa qaabka nimanka Al-Shabaab la yidhahdaa ay mareenoo waa bilquwa, waa awood iyo xoog iyo cudud iyo ciidan. Al-Shabaabna maanta waynu ogno intay reer galbeed u geystaan intay innaga inoo geystaan baa ka badan. Dagaalku intuu inaga galaaftaa ka badan inta aynu yoolkeenna iyo ujeedadeena iyo waxaynu doonayna aynu ku gaadhayno. Laakiin istil haddana waa waddaan fahmi kara. Ninkaas wuxuu niyo anugu shareecan doonayna dhaqan geliyo, waxaynu inagu isku haysanaa waa gudaheena, dhiiggeena iyo dadkeena laayeen iyo arrimaheena ku xisaabtamayna waa gudaheena. Ideolojiyadda guud ee shareecada markaynu joogno, isagu wuxuu taagan yahay shareecadii waxaan aaminsanahay inaanay ku dhaqan gelaynin waxaan qoriyo dagaal ahayn. Duurkaasuu galay, waa kaa dagaalamaya, adigana ku dilaya, cidna aan bixinayn. Waddo labaad baa jirta. Waddada labaad waa waddada annaga culimada iyada Somaliland xagga u badan ay qaateen ee ah war dabarada nagu xidhan iyo xarkaha nagu xidhan, ilinimada yar nagu xidhay 9 bilood bay ku dhasheen, nagama xiniyo iyo caqli badnee.
Nidaam dowladnimo intaynu dhisanno, waddamadeenna ammaan ka dhiganno, aynu maalinba bayska seeska hoose in soo kicinno oo si taaka taaka aynu u wadno oo already dastuurka iyo shareecada maxkamadeena islaamiga markay noqoto, maxkamadeena islaamiga aba waddanka caadi u shaqeeyo, dadku ay isla aadaano, dadka wuxuu kala xaqo, dadka kala saaree. Tan arrimaha siyaasadda iyo waxa weyn baa la iskula laabtay dee waxyaabaha waaweynuune aynu si silmiya u wadno oo maalinba aynu marka had iyo jeer madaxa tima ciraaya ay ka soo baxaan marba xabad baa la siibaa moogti. Sidaasoo kale aynu marba xabad rujinno qodobada lagu haya gacmaha naga xidhaya. Waddankeena markaynu xor u noqonno, markaa aynu inagoo waddankeena xor u ah oo quudkeena iyo qaraarkeenaba inagoo gacanta ku haysana aynu go'aamo gaadhno. Labadaa waddo waan fahmaya. Waxaan doonayaa markaa haddii waddo kaloo saddexaad la hayo oo la leeyahay may wax jirta waddo kaloo saddexaad oo arrinka lagu xallin karo, shareecada lagu dhaqan gelin karo, ilmaada riyaalo bal ii sheega waddo kaloo saddexaad haddii jirto. Haddii aanay jirinna ummadda yaan la wareerinine, ama ilmaada riyaal aynu Al-Shabaab wada noqonno oo fikraddaa dagaalka tinu wada qaadano, waxaynu leynana aynu leyna ee wixii soo hadhaya ha lagu xukumo hadhow. Waan fahmi karayaa Al-Shabaab ma taageersan, waan ka soo horjeedaa dagaalka, waan ka soo horjeedaa dagaalku intuu galaafanayo intuu inaga baabiinaya ka badan, laakiin marka la taagan yahay shareecadii ma la dhaqan geliyaa ama ilmaada riyaal dee aynu dagaalano? Al-Shabaab bay naga daayay inta la kaleeto noqday qaadanaynu reer galbeedkan iyo waxaan la dagaalanno dhisanayno dowladda aynu inagu leenahay. Waan fahmaya. May intaynu system dowladeed dhisano oo iyaga tooda kula dhuuqno oo aynu dhex gallo, aynu gudaheena inagu marba wax ka dhisno oo maxkamadaheenan islaamiga aynu awood siino ee waddanka maanta ka jira, oo ummaddu sidan diinta iyo shareecadii ha loogu sii weynayo, oo dadka shacabkeena laftirkooda shareecada mafhuum badanka kama haystaane shareecadii ha loo tarbiyadeeyo, nidaamkii dowladnimo ha loo tarbiyadeeyo. Siyaasadda islaamku 100 sano adduunka kamay taline, 100-kaa sannadood ee siyaasadaha dimuqraadiyadaha iyo calmaaniyadaha iyo arrimaha kale ay talinayeen, qofka muslimka ee caamiga ee caadiga ahan diinta sida wacan u aqooni siyaasad islaamiya ma fahansana, mana yaqaano, manu arag meelay ka talinayso, manu arag meelay ka talinayso. Aabbahay weligii mu arag meel siyaasad islaamiya ka talinayso, awowgeyna mu arag. Limaada? Lianna awowgeyna wuxuu dhashay 1936-kii, khilaaf alcusmaaniyana waxaa duntay 24-kii, 24-kii baa u dambeeyey meel siyaasad islaamiya ka shaqayso, mar gumaysiinaystay, mar nidaam haykal dowladeed oo gumaysi inoo dhisay. Yacni awowgey ma soo arag siyaasad islaamiya, aabbahayna ma arag, anna ma arag. Dadkii in la diyaariyo, kadibna 5 sano, 10 sano, 20 sano hadday doonto ha qaato, dadkeenu iyo u diyaaro fahansan siyaasad islaamiya, shareecadii fahansan. Inaguna ilaa adduunku sidan ahaan maayo, reer galbeed watan maanta la ciirinaya ee reer barigii kusoo kaceen, aynu deymahan ka lug baxno oo chapter 7-kan ka baxno oo federalisteednimada ka baxno oo isbuuqan oo dhan ka baxno, oo inaga laftiinu Somaliland iyo Soomaaliya ay dacal u kala dhacaan ama isku biir ama kala tago, oo kadibna aynu inagu waxeenni marba tallaabo hore u qaadno, waddankuna haynoo dhisnaado, dadkuna haynoo noolaadaan. Labadaa wadda ilmaadeeryaalo wadda aan hayn haddii jirto bal ii sheega. Labadaa markay noqotana mar walba anigu waa ka soo horjeedaa dagaalka. Dagaalka jihaadka jihaadnimadiisa ugama soo horjeedo, laakiin waxaan uga soo horjeedaa dagaalka maanta adduunka ka jira waa dagaal alxarbu bilwakaala ah. Yaa shareecada nagala dagaalamayaynu saynaa reer galbeed uu Maraykan kow ka yahay, laakiin askariga dagaalamaya ee fikradda difaacaya waa kuma? Waa askari Ugandhiisa ama Kenyaatiya ama Etoobiya ama Soomaaliya. Kale fikradaas shareecadan difaacayana waa kuma? Waa kaa Al-Shabaab ee aan geed iyo xoolo iyo qof nool iyo guri taagan iyo masaajid midna kala saarayn, ee isagu ay tahay ama aniga ila jir haddii ama cadowgayga hata, labada waxba kama dhexeeya, ee masaajidka wax ku dhex dilaya, ee qarxinaya, ee kunkunka qof dhalaalinaya, ee ardayda qalin jabinaysa baabiinaya, ee gubay nolosha ku gubay. Sida aawadeed dagaalka maanta ninkii aad la dagaalamaysay nin ka wakiilo uu kula dagaalamayo, isagii markuu kusoo aadana droniska uu kugu garaacaya, wuxuu inaga galaafto mooyaane waxba inooma soo wadee. War caqliyad siyaasadeed iyo mentality siyaasadeed ma dhex marnaa? Intaas markaan keeno, macnaheedu maaha shareecadii isku xukumin, macnaheedu maaha shareecadii lama dhaqan gelin karo, macnaheedu waxaan oo dhan maaha laga sheegayo dhan. Su-aasheedu waa basiidka ilmaadareero, labadaa wadan anigu hayaa, war si silmiya, waddo silmiyahoo nabdoon aynu u marno oo aynu maalinba nidaamkeena dowladnimana dhisano, waddanku inoo dhismo, maalinba fikradaha calmaaniyadeena dhex mara mid iska qabanno, deymahan iyo waxaan ka lug baxno, waddankeena aynu xor u noqono bibasaada. Markii waddankeena xor noqono aynu wax walba qabsanno. Iyo laba, in la dagaalamo, in la dagaalamo ama Al-Shabaab lagu biro ama dagaal kaloo gaar ah la sameeyo, dadna reer galbeed iyo waxaanba inta la jiiro sida Afghanistan oo kale, markii waddankeena xor u noqono aynu inagu shareecadeena isku xukunno. Bal labadaa waddo waddo aan hayn haddaad haysaan maadiradayow bal ii keena inaan fahmaan doonaya, ilaa anigu waatan la fahmi waaye waxaan sheegaye, aniga imka diyaar inaan wax fahmee. Labadaa waddo waddo aan hayn haddaad haysaan ii sheeg. Waxaan filaya su-aalahaas way cad yihiin. Waa qaadanaya iga walla haddii waddo kale oo munaasiba oo lagu qanci kara ay tahay waa ku qancaya, waa qaadanaya, inaana faafinayo mujtamac la wadaagaya. Aadan baa calmaaniya iyo aadan shareeciya kitaab buu diideeda saa loo wareejinaya waa intaa. War ma dagaal banu shareecadii ku soo celinayo dhiigoo dee weynu Al-Shabaabowna, mise si silmi iyo waddo silmi iyo caqli iyo cilmi iyo kaartaynu u marnaa? Waa labadaa. Shareecadii mar walba waa laasim in laga dhaqan geliyaa. Haddaan ladamay shareecadeeda anigu wanaagsan oo galo waxba nagama qaadayana, dee maxaad la calaacalaysan? Maxaad maanta u dhaqan gelin weyde?
Li'anna xor uma nihin waddankeenna bibasaada. Aynu xorowna horta, aynu heeryada iska ridno. Markaynu waddankeenna xor u noqonno, innagaa waxaynu doonno isku xukumayna. Ilmaadaryaalba marka ay jaahil saaro oo war ma waddada silmiga ah baynu marnaayo, anigu fikraddan u janjeedho ah, mise waynu dagaalanaa, dhiig baynu ku raadinaa shareecada Islaamka? Intaasaan doonaya basiidka inaan kala fahmo. Bal waxay bara maanta diyaar ma wallahi waa inaan dhammaantiin arday idin noqdee. Bal ahlan wasahlan, asalaamu calaykum raxmatullah.
Waad ila daawatan filayaa, waad fahanteen pointiga ku hadlaya. Runtii Aansahan yacni marar kala duwan wuxuu soo jeediyey pointiyo fara badan oo waxa weeyaan xalal fara badan oo waxa weeyaan dhinaca diinta ah. Xalkii ugu dambeysay ama pointigii ugu dambeeyey uu soo jeediyey waxay dhinaca arrintii dumarka. Oo runtii dhinacaas iyo TikTok inaan kaga hadlay Yaxya Cabdiraxmaan hadaa ku qortay TikTok waa soo baxaysa. Yaxya Cabdiraxmaan 77 hadaa ku qortay waa soo baxaysa. Marka pointiga dumarka iyo faahfaahsan waxaan kaga soo hadalnay muxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, akoonkiina TikToka. Saaxiibayaal, arrinta waxa weeyaan isku xukunka diinta. Maanta waxa weeyaan saaxiibayaal, dalkeena waa kala qaybsan yahay, gacanta ayaa lagu hayaa, waxaana lagu maamulaa chapter 7. Runtiina waxa weeyaan chapter 7 baa lagu xukumaa. Maanta waxaa jira Soomaaliya meel la yidhaahdo iyo Somaliland iyo welibatana maamul goboleedyo ka jira Soomaaliya laftarkeeda. Intaa waxaa ku dheer in Jabuutina ay maqan tahay, sidoo kalena Soomaali Galbeed iyo NFDna ay weli ku jiraan gacan gumaysi, oo Soomaali Galbeedna ay Etoobiya ku jirto oo ay gacanta ku hayso. Maalin walbana waxa weeyaan la dhibaatayo, dagaal lagu qaado. Xataa gobolka Faafan ee magaalada Jigjiga galbeedkeeda waxaa ka socda dagaal oo ay Oromadu ku qaadeen waxa weeye Soomaali Galbeed ama deegaanka Soomaalida. Marka intaas laga yimaado saaxiibayaal, NFD baa naga maqan sidoo kale. Marka shantii Soomaaliyeed marka iyagoo naga maqan, haddana waxa weeye Somaliland iyo Soomaaliya oo isku xisaabeyn yihiin number 7-ka, in ay haddana ay sii kala maqan yihiin oo Somalilandna leedahay waan go'nay oo waddan gaar ah oo si waxa weeyaan meel taagan baan noqnay, Soomaaliyana ay diidan tahay, iyadoo hataa saasii haddana ay maamul goboleedyo kale ay sii jiraan. Haddana waxa weeye chapter 7 Somaliland iyo Soomaaliya si isku mid ah chapter 7 lagu maamulo, yacni Qaramada Midoobay. Xaruntaasi waxa weeyaan inoo saamixi mayso inaan isku xukunno diinta Islaamka, inaan isku xukunno diinta Islaamka taasi inoo saamixi mayso. Anuu fikir ahaan horta qaar ka mid ah waan kugu raacsanahay, balse afkaarta hataa soo jeedinayo maxay yihiin? Ama afkaarta aan soo jeedinayo shakhsiyan waxa weeyaan, marka koowaad in horta yacni labada dhinac, yani waxaan labada dhinac waxa weeyaan Somaliland Soomaaliya in meel loo tuuro. Waxaad karsama meel in loo tuurin, in dhinaca ay isku tuurto. Waxa weeyaan imaa in Somaliland iyo Soomaaliya ay noqdaan laba dowladood oo madax bannaan oo waxa weeye laba wadan oo la kala aqoonsan yahay oo laba caasimadood leh, oo Somalilandna waxa weeyaan dee sida caalamka wadamada caalamka loola dhaqmo, oo madaxweyne leh, oo sida hadda ay leedahay ra'iisul wasaare leh, baarlamaan leh, dee yacni la aqoonsan yahay, wax lagu dhamaystiri. Laakiinse waxa weeyaan wantiga aan ka hadla waxa weeyaan la aqoonsan yahay oo waxa weeyaan caalamka si iskeeda ula tacaamulaysa, sida Soomaaliya ay caalamka ula tacaamusho kale. Waa inbaa waysan ahayn in labada dowladood la mideeyo oo isku hal dowlad laga dhigo. Ciddii madaxweyne ka noqonaysa ka noqoto, ciddii magaalada caasimada oo noqonaysana ha noqoto, amba Muqdisho ha noqoto amba waxa weeye Hargeysa ha noqoto, caasima tii noqonaysa ha noqoto. Nidaamka dowladnimada noocii laga dhigi karaya laga dhigo, ama mid federaal laga dhigo, ama waxa weeye mid jamhuuriga laga dhigo, ama nidaam boqortooye waa laga dhigay, nidaamka laga dhigi karaya laga dhigo. Maamul goboleedyada meesha wadanka Soomaaliya ka jirana laga saaro meesha. Kaasi waa fikirkeyga koowaad. Fikirkeyga labaad ee ku dari lahaa fikirkaas waxa weeyaan saaxiibayaal in runtii waxa weeyaan saa uu Aadan sheegay waa yacni nin quudkaaga haya ama cuntada haya, go'aamada masiirkaana uu haya. In aan ka baxno sidii magaranaysaa dee quudkaas waxa weeyaan dee meesha laga saari yani dalka dibadiisa lagu imanaya, in aan qaab siyaasiyeysan waxa weeyaan aan lagu saarno.
Marnaba ma fiicnaa in la dagaalamo, waxa weeyaan la badboodo, in aan qaab siyaasadeed oo waxa weeyaan dee aan uga bixi karno aan uga baxno oo waxa weeyaan yani raggan maanta chapter 7 ku maamulaya ee Maraykanka jooga amba Maraykanka xukuma amba waxa weeyaan Yurub jooga, amba Ingiriis ha noqdo, amba Germany ha noqdo, amba waxa weeyaan Talyaani ha noqde, in yani nagama aqli badna, nagamana waxa weeyaan dee xiniya weyna, balse waxa weeyaan aalad maskaxdan yara ku jirta sida loo isticmaalaya kala duwan. Marka allahuma salli calaa Maxamed, in aanu isku tashanay inagu, kabacdina waxa weeyaan si xeeladihii ayaa afkaarta aanu iskaga saar lahayna halkaas lagu curiyo, si kastoo ay noogu bixi karaana lagula saaro siyaasadeed, si kastoo siyaasadeed oo looga saar karo looga saaro. Taasi waa taa saaxiibyaal. Fikirka saddexaad ee aan soo hayo anigu kusoo diri lahaa waxa weeyaan in runtii waxa weeyaan anu labada fikradood baan shakhsiyan soo jeedin lahaa, amba waxa weeyaan aan magaranaysaa keeni lahaa. Taasi waa ta saaxiibyaal. Runtii dadku sida badankood waxaa Soomaalida ay ku mahmaadaa amba waxa weeyaan fikirkan ahaw amba talkan ahaw, ama shakhsiyan labada talo ayaan soo jeedin lahaa. Talooyinka kale ee waxa weeyaan ninkaas aan saarna uu hayo amba magaranaysaa soo jeedina dhammaantood baan ku raacsanahay, oo waxa weeyaan dee nin kasta horjeeda miyihi. Afkaartaydaas labada afkaar ee aan hayo iyo saddex labada afkaar uu soo jeediyey ee ah in ninbaa waxa weeyaan hab quwad ah lagu saaro waxa weeyaan waddanka raggaas, amba waxa weeyaan qaab siyaasadeed, inkastoo aan ka simannahay amba political amba aan sheegay waxa weeyaan amba in hab siyaasadeed yani lagu saaro waddanka. Labada qodobna waan ku raacsanahay, labadeeda qodobna waxa weeye waa kuwaas ayaan fikir ahaan u wato. Muuqaalka saaxiibayaal intaas baan kusoo gabagabeynaa. Muuqaalka haddaad tahay markii koowaad aan soo booqtay la garay, hadday tahay markii koowaad aan soo booqtayna channelkan subscribe rukumna kambalalka farsi muuqaalada xiga insha Allahu tacaala uu soo dhaco insha Allahu tacaalana. Intan maalin walbana waan soo gelin doonaa muuqaalo oo waan soo active garanaa YouTube channelkii. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.